Sida maanta ajendaha uu meesha ku qoran inoo yahay la akhriyey, waa soo gudbinta hindisa sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka dowladda federaalka Soomaaliya. Ka wasaarad ahaan waxay noo tahay sharaf gaara inaan maanta halkan imaadno kana akhrino akhrintii koowaad ee ku saabsanayd hindisa sharciyeedkan. Sidaan ognahay, hindisa sharciyeedkan wuxuu soo maray golaha wasiirada, wuxuu ka soo gudbay golaha aqalka hoose, maantana wuxuu la yaalaa golaha aqalka sare. Intaa ka bacdi, guddoonka aqalka sare, sanatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobka labaad farqadiisa saddexaad, gudanaya waajibaadkayga qaran, kuna hadlaya magaca Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waxaa sharaf weyni ah inaan hor keeno wax ka beddelka hindisa sharciyeedka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Ka hor burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya, shaqaalaha rayidka ee dowladdu waxay lahaayeen xeer iyo hanaan jaangooyn nidaamka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Magaca xeerkii hore wuxuu ahaa Xeerka Howlgabka iyo Dheelitirka Shaqaalaha Rayidka, xeer number 5, soona baxay Disembar 1969. Xeerkaas wuxuu ka koobnaa 16 qodob, waxaana lagu xaqsiin jiray shaqaalaha rayidka ee dowladda. Guddoonka aqalka sare, sanatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu iyadoo ka duulaysa dib u kabashada dowlad dhiska dowladda Soomaaliya iyo dib u habaynta shuruucda maamulka shaqaalaha rayidka dowladda, waxay ka bedel iyo casriyeyn ku samaysay xeerkii howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee aan hore u soo sheegnay, xeer number 5, si uu ula jaan qaado nidaamka federaalka ee dalkeenu qaatay iyo hanaanka daryeelka howlgabka shaqaalaha dunida ee casriga ee maanta aan joogno. Hindisa sharciyeedkan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladdu ee cusubi wuxuu ka kooban yahay shan cutub iyo 23 qodob ayuu ka kooban yahay, oo iskugu jira qodobadii xeerkii hore ee wax kabeddelka lagu sameeyey iyo qodobo cusub oo aan ku soo kordhinnay xeerkan cusub ee maanta idin horyaal. Guddoonka aqalka sare, sanatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, nuxurka hindisharciyeedkan cusub ee howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka dowladda waxaa ugu muhiimsan qodobadan hoos ku cad: inuu dhisayo hay'ad madax bannaan oo maamulaysa hantida sanduuqa howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha dowladda; inuu dhisayo guddi sare oo korjoogteynaysa, ilaalisa hantida sanduuqa howlgabka shaqaalaha si aysan u dhicin in lagu tagrifalo xuquuqda shaqaaluhu ay u lahaayeen marka ay shaqada ka fadhiistaan; in uu shaqaalaha rayidka dowladda u ballanqaadayo adeeg daryeel oo howlgab leh marka ay gaadhaan da'da howlgabka ama ay shaqada ka fadhiistaan da' ama naafanimo darteed. Xeerkan waxaa lagu dhaqayaa oo keliya shaqaalaha rayidka ee joogtada dowladda federaalka Soomaaliya. Da'da howlgabka shaqaalaha rayidka ee dowladdu, xeerkan wuxuu soo jeedinayaa inuu yahay lab iyo dhidigba da'da howlgabka 65 jir. Inuu xeerkani u ballanqaadayo daryeel naafanimo shaqaalaha rayidka ee ku naafooba shaqada dowladda inta ay ku jiraan, muxuu ahaa, shaqaalaha ay yihiin shaqaale dowladeed ay soo naafoobaan, inuu xeerkani kafaalaqaad uu siinayo inta badan. Inuu ku waajibiyo shaqaale kastooo rayid joogto ah inuu mushaarkiisa si bilo ah looga jaro 5%, iyada oo dowladduna ay ku darayso 5% oo kale, taas oo kayd dhigaal oo daryeel howlgab u noqonaysa shaqaale kasta marka uu gaadho da'da howlgabka ee xeerkani dhigayo. Xeerkani wuxuu soo jeedinayaa oo kale in la soo saarayo xeer nidaamiye faahfaahinaya xeerkan iyo dhammaan hanaanka uu u shaqaynayo bixinta daryeelka howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda. Guddoonka aqalka sare, sanatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, hindisharciyeedkan howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka ee dowladda wuxuu muhiimad weyn u leeyahay daryeelka iyo xuquuqsiinta mustaqbalka shaqaalaha rayidka muddada dhow, muddada dhexe iyo muddo fogba. Sidoo kale wuxuu ilaalinayaa sharafta iyo karaamada shaqaalaha shaqada ka fadhiistay, taasoo ku dhiirigelinaysa da'yarta maanta iyo aqoon-yahanku inay shaqada dowladda u arkaan shaqaru sharfan.
Guddoonka Aqalka Sare, sanatarada sharafta leh, mudanayaal iyo marweyn, waxaan si qadarin leh idinka codsanayaa in aad mudnaanta koowaad siisaan ansixinta hindisa sharciyeedkan si ay noogu fududaato unkidda hay'adda sanduuqa howlgabka iyo dheelitirka shaqaalaha rayidka dowladda oo baahi weyn loo qabo maanta dalkeennu qabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.